Xilka qaadistii madaxweyne Robert Mugabe sanadkii tegey waxaa ka abuurmay in rajada dadka reer Zimbabwe ah in dhaqaalaha hoose ee waddanka uu kor u kaco dowladda cusub ee madaxweyne Mnangagwa. Qaybaha ay saamaysay dhaqaalaha hooseeyana waxaa ka mid ah suuqa guryaha. Dadka badankooda ma awoodin in nidaamka dhaqaale ee caadiga ah ay ka helaan ama. Caaisha Afrax ayaana ka warramaysa.
Mustaqbalka Zimbabwe waxaa dhagax dhigaya dhalinyaro dadaalaysa oo isugu jira gabdho iyo wiilalba. Madakaro State waxa ay ka mid tahay xarumaha waaweyn ee ka dhisa guryaha magaalada Harare. Qaalaha dhismaha ayaa aad u mashquul ah, maadaama wakhtigii lagu dhammayn lahaa 76 guri uu soo abbaarayo. Inkastoo dad badan oo reer Zimbabwe ah ay ku rajo wen yihiin inay iibsadaan hooy, bangiyada lacagaha deymiya ayaa doonaya inuu qofku haysto 25% qiimaha guriga idilkiis, balse iyagoo ka soo baxay shuruudahaas ayaa badankood dadka guryaha iibsada ay ku dhibaatoodaan sidii ay u gudi lahaayeen deynta ay hore u qaateen. 2015-ta dadka aanan deynta ku gudi karin wakhtigeeda ayaa gaarayay 20%. Hase ahaatee, sanadkan lasoo dhaafay ayaa waxay sheegtay wasaaradda dhaqaalaha inay tiradaasi hoos ugu soo dhacday 8%. Xaafadan loo yaqaano Amalinda ayaa waxaa ka bilowday barnaamij oo ay dowladdu ku siinayso shaqaalaheeda iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay guryo qiimo jaban.
Waxaannu la shaqaynaa shirkado muddo kooban nagu maalgashada dhaqaalahooda howlgabka si ay u taageeraan shaqaalahooda. Sidaa daraaddeed, annaguna marka aannu la macaamilayno shaqaalaha shirkadda, kuma xidhno shuruudda dabaajiga.
Grace Mafoke ninkeedu wuxuu u shaqeeyaa shirkad samaysa shamiindada, shirkadaasi oo ka tirsan mashruuca guryeynta qaranka. Hadda waxa ay ku faraxsan yihiin inay yeesheen hooy ay iyagu leeyihiin. Sanadkii tegay ayaa dowladda hoose ee magaalada Harare sheegtay inay isku dabaridayso mashruuc ay gelinayso $100 milyan si ay u dhisto guryo. Tanina waa mid aad u farxad gelisay shirkadaha dhisa guryaha, balse hadduusan dhaqaaluhu soo kobcin, mashruucyadan ma ahan kuwa hirgeli doonaan.